Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kulanti wanaagsan oo wacan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinku eegdono amaan ku wareysan doono dhalinyaro ka tirsan ururka Serio Sweden, islamarkaana wakhtigan deegaankooga ku sugan. Barnaamijkeenan wuxuu noqon doonaa mid aan dhalinyaradan ugu wareysano ee dhinacyada kala duwan ee horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee deegaanka ka socda wakhtigan, kaalinta ama aragtidooda ku aadan iyo weliba sida ururkani Serio ay uga qayb qaadanayaan meel walba oo ay joogaan dalalka dunida ama daclada dunida haato. Barnaamijkeena waxaa kaloo wareysigaasi inoo dheer fanaanka caanka ah ee Xiis Cabdi Madar oo garabkayga fadhiya, oo mataqaanaa barnaamijka nagala qayb qaadan doona heeso iyo dhanka mataqaanaa inoogu talagalay inoo haya barnaamijkeena. Marka waxaa qayb ka ah fanaankan Xiis ee Cabdi Madar, sidoo kale Ifraax Axmed Cabdilaahi ayaa iyaduna barnaamijka qayb nagala. Cabdicasiis Sheekh Abubakar ayaa isaguna waxa uu qeyb ka yahay barnaamijkeenan. Waxaan jecel lahaa intaynu barnaamijkan ku guda jirno inaydin wax badan oo kala duwan ama wareysigan uu dhinacyo badan taaban doono. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo barnaamijkeenan gaarka ah Xiis Cabdimadar, fanaanka caanka ama xidiga Scandinaviumka ee Seriyana ka tirsan. Ugu horeyn kusoo dhawow TV-ga caalamiga ESTV, adigoo bal taarikh nololeedkaagii oo kooban annaga iyo daawadayaashaba wax nooga sheegaya.
Dhammaantiin waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaan ummadda islaamka. Waxaan idinku salaamayaa magaca asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii iigu horreysay aan adduunka ka fadhiisto TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad waan faraxsana. Maanta waxaan la fadhiyaa waryaheena qaaliga aan aad ku jecla, maasha Allah, allahna oo daayo kaamiristeena. Caawa halkan maanta aan fadhiya, halkan waxaa ila fadhiya saaxiibkayga qaaliga Master Cabdicasiis oo ururka Sidiyo xubinka ah, iyo walaasheeda qaaliga Ifraax Traffic oo iyadana xubinka ah. Dhammaantiin ummadda islaamka waan salaamaya.
Fanaan, aad baad mahadsan tahay. Ugu horeyn bal taarikh nololeedkaagii oo kooban wax nooga sheeg.
Waagii dalka dhib ka dhacay, aabbihii hooyo iskaga guureen, iskaga tageen waddankan oo Soomaaliya markaas nabad jirtay la aaday. Dee aniga marka meeshaasaan ku dhashay, kabacdina waxaan tegay qurbaha. Qurbaha markaan tagay walaada qurbaha waxaan joogaan malinayaa sanadkii lixaad ay galaan, 6 sanaan joogaa qurbaha joogaa. Inta waxaan ku noolaa dalka Kenya ku noolaa.
Waa mahadsantihiin barnaamijkan sidaad iigu soo dhaweyseen ESTV iyo dhallinyarada maanta ku howlanba, aad baa u mahadsantihiin. Anigu waxaan u dhashay dowlad deegaanka oon ku dhashay gobolka Doolo, degmada Bookh. Taasaan ku dhashay, ku barbaaray, waalidkay ku dhashay, aan kasoo jeedaa. Ayadaan ka dhoofay markaan tegay. Muddana hadda waan maqnahay, 10 sano ku dhow. Haddaana kusoo noqday dalkayga. Waxaan imid shirweynihii xisbiga sideedaad ee ka dhacay gobolka Nogob, degmada Fiiq ka dhacay, oo farxad ballaaran iyo nabadgelyo iyo aad la iigu soo dhaweeyey aniga iyo dadkii kasoo qaybgelayay. Dadkii waxaanu ahaa nasiibka u helay, qurba joogta nasiibka u heshay inay kasoo qaybgalaan oo lagu soo dhaweeyey shirka oo lagu macsuumo. Xilligaasaan imid, ilaa haddana waan joogaa. Dooladayda iyo carradayda iyo dalkayga baan soo maray. Farxad aynaba caadi ahayn iyo nabadgelyo iyo horumar aanan ku ogeyn baan ugu imid. Marka waxaan leeyahay xukuumadayda wanaagsan ee nabadgelyada iyo horumarka noo horseeday, ee madaxweynahoona ugu horeeya Cabdi Maxamuud Cumar, waan salaamayaa, iyo dhammaan xisbiga weyn ee dowlad deegaankeenna iyo dowlad deegaankeenna qolyaha ka qaatay nabadgelyada sida New Booliiska iyo laamaha kala duwan ee amniga. Aad baan u salaamayaa New Booliiskuna. Annaguna New Booliiskii waxaan nahay qurbaha, ayaguna waa kuwii dalka. Aad baan u jeclahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaan kaabineetka iyo dowlad deegaanka, saqiir walaa kabiirna waan salaamayaa.
Faarax Cabdibad, waad mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii barnaamijkii waqtiga aadna siiseen. Anigu waxaan ku dhashay degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle. Dugsiga hoose iyo dhexaba halkaasaan kusoo qaatay. Dugsi sare waxaan ku qaatay Addis Ababa, Irret Adult Boarding School jiray ayaan dugsiga sare ku qaatay. Kadib 2002-dii wixii ka dambeeyey dibadda ayaan u baxay, waan maqnaa, laakiin completely waddanka kama wada maqnayn, especially 5 sane u dambeysay isbeddelkan uu dhacay. Ugu yaraan sanadkii mar ama laba jeer ayaan imaadaa. Marka ruux xogaal badan yacni sheeg deegaanka u ah baan ahay.
Aad ba umahadsan yihiin asxaabta barnaamijka naga qayb galaysa sida kooban ay taarikh nololeedkoogii iyo barnaamijkaba ay ugu soo dhowaadeen.
Xiis Cabdi Madar, fanaankeena inoogu martida barnaamijkan ayaynu mar kale siinaynaa. Fanaankan qeyb wuxuu ka yahay ururka Sadiya ama dhalinyarada ururka Sadiya dalka Sweden. Waa dhalinyaro inta badan xoogooga, muruqooga iyo maskaxdooda gelisa dadaalka ay ugu jiraan horumarinta ama ka qaybgalka horumarka ee deegaankooga, iyaga oo mar walba u istaaga inay bulshadooda ka dhaadhiciyaan fikirka wanaagsan ee horusocodka ah, islamarkaana ay bulshada ka wacyigeliyaan dib u dhaca ama waxyaabaha maangaamnimada ee kooxda gobolkeedu dhacay ee ubay dibadda ay ku beerlaxowsan jirtay oo waqtigan laga gudbay. Aad baan uga mahad celinaa meel walba ay joogaan dhalinyaradaasi iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee qurba joogta qeyb ka qaadanaya barnaamijyada horumarineed ee deegaanka ka socda. Xiis Madar, dee muddaa deegaanka ka maqnayd niyow, waqti dheer baa kuugu dambeysay. Mataqaanaayey deegaankiina waad saad sheegtay qurbahan baad ku dhalato, qurbahan baad ka dhooftay, haddana deegaankaagu xaq badan buu kugu leeyahay, sidaad adiguba xaq ugu leedahay inaad ugu noolaato oo aad u joogto, isaguna deegaan ahaanna xaq buu kugu leeyahay dalkuba. Sideed ula socotay xaaladda dalka iyo deegaanka, maadaama isbedelo kala duwan uu deegaanka dalku marayay, gaar ahaan dhanka horumarka dalkeena Itoobiya xowli horumarneed oo ballaaran baa laga hirgeliyay ama ku dhaqaaqday 5-tii sano ugu dambeysana deegaankeenna xukuumadda iyo xisbigu waxa ay qaadeen tallaabooyin lafdhabar u ah horumarinta bulshada deegaankeena. Xiis oo nin fanaanaa tahay, nin mataqaanaa bulshada ku dhex jira tahay oo social mataqaanaa aada ugu ula xidhiidha, sideed ula socotay markaas isbedeladaasi kala duwan?
Horta Soomaali waxay tiri hadal halmaan kuma jiro. Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar. Aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa adiga, shacabkaaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inta madaxa ka ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Alxamdulilah, waddan waxaan degan, nidaam leh, respect leh, la kala amar qaadanayo, aan cidna cidna ku xadgudbi karin, aan qofna qofna daraabi karin ayaan u imid. Barwaaqadan maanta ay haystaan, nabadgelyada ay haystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uumay Allah u siyaadiyo. Wax kaloo ma garanayo.
Waa tahay, sideed ula socon jirtay inta kahor?
Waxaan ula socon jiray horta kolley TV waxaan ka arki jiray barnaamij live, ha live. Mar mar waxaan la kulmaa wax live inta ka baxay oo rogaal celina habeenku marka yani oo TV qadka halaabana waxaan ka isticmaali jirnay internetka. Waana TV-ga keliya aan ku leeyahay yani maanta aan leeyahay kalar si adduunka ugu haysta.
Markaa TV-gaad kala socotay?
Ha, TV-gaasaan ka daawadaa.
Waa tahay, horumarku deegaanku gaadhaya TV-gaad kala socotay?
Ha, TV-ga xitaa waxaan kala socdaayoo kale habeenaan waxaan maqlaayay, ha habeenaan waxaan maqlaayay oo islaam baa meesha taagneed. Islaamta marka waxay haysato male, xoolihi waa ka soo dhammaadeen. Waxaan arkayay, ma aqaan wasiiradda haweenka miyaa, wasiir kale miyaa, iyagoo lacag la siinayo, laleeyahay lacagtaa soo celiya. Sanadka bacya waxaan arkay islaamta dan TV-ga oo laga wareysanayo, Ilahay amarkiisa, oo leedahay maanta barwaaqaan gaaray, awal lacag ma haysanin, lacagtiina dib baan u celiyey, ilmahayga iskoolka lacagtaan ka baxsaday batiri.
Lacagtana waan haysta.
Habeenka dambe
Dareenkaaga markaa maxaa dareentay?
markaas dareenkayga yani waa laysu riixaya. Haa, farxadna ugu jirtaa, waxayna ugu jirtaa, toos uma baxsani. Waxaa ma runbaa ma been baa isleeya. Waxa marka aad yani run iyo been tahay waxaad arki karta in nadartu bilcaan tirahdo, nadartu bilcaan waa midda meesha anuu mid anaaba haddaba arka, anaaba qirsanba.
Inaad indhaha Waa tahay,
Ha, arda anaaba qirsan.
Ifrax baan ifraxaye, sidaad ula socotay deegaankaaga horumarkii iyo isbedeladii kala duwanaa uu ka socday?
Anigu deegaankayga mar walba taaka taakaan ula socday. Markaan dhoofayna xubin xisbi baan ahaa. Meel kastoon tagana xisbigaan ahaayo, xubinkaygii sidii baan u taagnaa, maanan dayicin. Meediya ka hor waan la socday. Maxaa la yidhaahdaa, waaridkay baa joogay, mar kasta waan la soo xiriirayay. Dhallinyaradaydii iyo asxaabtaydii iyo ilaa iyo ardadaydii iskuulka joogtay ilaa iyo haddana. Markii dambena dee ESTV baaba la helay oo waxaa noo dilaacay waabi baa noo baryay oo taakaba taako oo degmo walba oo gobol walba oo qabalee walba oo tuulo walba oo meel kasta nooga warramayay oo dalkiian kala aqaanaa meel hebla waxaa ka dhaceen. Sida xadda Xiis Cabdimadar sheegayo, gabdhaha lacagta la siinayo waan ogaa. Aniga degmadayda aan u dhashay Booq baa la siiyey 15 gabdhood oon la socday bay telefoon la igu soo sheego, la yiri gabdhaheeni 15 gabdhood baa la siinayaa lacag, oo weli cadaan gabdhihii heblihii heblo u garanayaa wada danyar ahaayeen. Hadda markaan degmadii tegayna arkay gabdhihii oo shaqaysanaya oo isbiilaya oo quruxdooda aad yaabaysid, oo waxaan ku idhi marnaba caadi maaha dowlad deegaanka ta ka socotaana ninkii iska indhatiraya iyo ninkaan iska indhatirayanba tanu way tagtay.
Mana soo noqonayso.
Aad baa mahadsantihiin Xiis iyo Ifraax. Cabdicasiis, adigu marar kala duwan baa deegaanka timid oo saad sheegtay kamaad wada maqnayn. Bal deegaanka intii aad imanaysay maxaa isbedeloo mar walba indhaha ku qabanayeen? Hadday tahay dhanka horumarkii, nabadgelyadii iyo arrimihii bulshadaba, maxaa mar walba aad arkayso oo aslahayso wallaahi sanadkan ay kasii horumartay?
Xilliga ugu badan ka maqnaa 5-tii sano u dambeysay waxay hal sano 12 bilood, haddii kale wax ka yar 6 bilood. Marka waqti walba ood soo noqoto mise aad maqnaato waqti, yani xilli gaaban, soo noqodkaada waxaad arkaysaa isbeddel muuqda. Tusaale ahaan xagga waxbarashada, xukuumaddii xisbiga runtii aad bay dadku ugu dadaaleen, oo dadkii iyagoo aada uga fog meelaha jaamacadaha iyo ka jiro waxbarashada ayay waxaa jaanis loo siiyey inay at the same time ay distance ay ku dhigtaan, isagoo oo gurigiisii joogo ama shaqaysanayo inuu yacni sheeg ilaa heer master uu qaadan karo. Runtii taas waxaa weeye xilliba xilliga ka dambeyso dadkii markii yani sheeg adduunka waxaa ugu fiican wax la maalgashado bini aadanka. So bini aadanka maskaxdiisa aqooneed markii la kobciyo, isbeddel badan bay fikirkoodii iyo saameyn ku yeelanaysaa. Marka markii dhaqaalaha iyo horumarka iyo mashaariicda muuqata laga soo tago, waxaa mar walba aad yani farax geliyo bulshada heerka yani waxbarashadoodii iyo garashadoodii iyo yani sheeg uu garaadkoodaba uu sii kobcayo, oo shalay waxay ku fikirayeen maanta aysan ay ka sii badanayaan. Marka runtii taas baa aada ii yani sheeg farxad geliso. Waana rabaa inaan uga mahad celiyo runtii madaxweynaha iyo xisbigaba, mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Dr. Maxamed Rashiid, runtii iyo dhalinyarada kalente maxaa la yidhaahdaa la shaqeyso from heer tuulo ilaa iyo gobol ilaa iyo deegaan. Runtii dadaal bay muujiyeen. Innaga sidii ahaana waxaan ku faana mar walbo waa hawsha ayaga ay qabteen.
Xiis, waxaan malaynay dee heesihii ku hayaan oo isleedahay Faarax warkan badan muu kaa daayo oo heesihii inaad gashaan.
Heese maahane, farxad baa bixi saaxiib.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan jeclaa inaan Xiis weydiiyo waxa weeyaan, Xiis, oo maxaa ku dhaliya inaad waqtigan deegaankaaga timaado?
Waxaa maanta igu dhelay inaan deegaankayga aan imaado waa mid keliya. Sida hadda Ifraax ay sheegaysay, dhegeysay gabdho ka tirsan magaalada Booq, soo Ifraax, degmada Booq, dadka yani gabdhahay sheegaysa lacagta la siiyey markii ay horumarka ka jira ay sheegtay, mid lamid ah ana arka. Horumarkana iskama yimaado. Midda wallaahi keliya aniga maanta i keentay Jigjig ee maanta i keentay waa horumarka aan ka arkay TV-ga oo aan lahaa waxaan ma jiraan mise ma jiraan.
Waanaad aragtay.
Dee nadartu bilcayn baa maku iriba.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxa hadda aan raba oon marka aan laabto inaan dhaho nin alla ninkii birta canjeerada u taallay soo qaado imow.
Waa tahay, deegaankaaga ku cun.
Deegaankaa ku imowa, maxaa baraf nagu wata nin walba dukaankiisa ay yimaado.
Aad baad umahadsan. Waa tahay, waan soo noqon doonaa heesiina. Cabdicasiis baan siinayaa saan Ifraax noogu soo celiyay. Cabdicasiis, ururkii Sadiyaad ka mid ahaydeen dhalinyaradii Sweden. Bal ugu horeyn ururkaasi Sadiyo maxaa uu qabtaa ama warbixin guud baad naga siin? Ilaa iyo iminkana ururku Maxaas leedahay horumara uu ku tallaabsaday?
Waad mahadsan tahay, Master Dubad. Runtii ururkan Sadiyo waxqabadka uu qabtay waxaan filayaa in aad wax muuqda ay tahay oo dadka ay wada ogyihiin, laakiin haddaan waxun ka taataabto, ururkan horta marka hore wuxuu ku dhashay Maraykanka. Faraciisii u horreeyana waxaa laga sameeyey Sweden, ilaa uu Scandinavianka dhan ku baaha oo reer Sweden runtii way dadaaleen. Gudoomiyaha Weys iyo gruubkiisa la shaqeynayaan ka mid ahaa, runtii waa uga mahad celinayaa wanaagga ay sameeyeen, waayo waxaan sabab u noqonay ururka in laga furo Finland, Denmark iyo Ingiriisku. Hadda runtii uu noo socdo process in laga sameeyo halkaas. Marka waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah dadka inuu wacyigeliyo, xaqiiqada uu sheego dadkeena joogay bannaanka ee sida khaldan informationka inta loo siiyo lacagaha laga aruurin jiray. Runtii iyaga waxay ahaayeen dad naxariis badan oo raba inay dadkooda wax taraan, laakiin ha shilinka laga qaadaya waxaa loo isticmaalayay in lagu dhibaateeyo. Oo hadda hoyga agoonta oon caawinaynay, runtii waan ka xumahay in ruux inoo yacnaha aanan ogeyn dhibka la sameynayo in kharashkiisii lagu agoon yacni sheeg ha in ilmo yar lagu aabatiro, lagu hooyotiro, yacni sheeg guryo lagu gubo, dad lagu ciqaabo.
Ujeeddadoodana ma ahayn inay dadkooda ciqaabaane, waxay ahayd in ay wax taraan, laakiin ubbada waxay uga faa'iidaystay si khaldan. Marka dadkaas qalbiga wanaagsan inaan xaqiiqda u sheegno, isla markaasna ay ogaadaan waxa ka jira deegaankii iyo dhibaatada ay ubbada haysay. Laakiin alxamdulilah, halgankeenna wuu miro dhalay, dadkiina aad bay u qaateen fikirkii wanaagsanaayeen wadnay. Runtii waana ku faraxsanahay in maanta waddamada aan ka shaqeyno 90% wax ka badan dadkii ay aaminsan yihiin deegaankooda, islamarkaasna ay ku faanayaan. Ururka sidii runtii wuxuu ahaa ururkii ugu horeeyey inta soo istaago caddaysta waxa uu yahay, ku faano, islamarkaasna dadka hortooda ka sheego inuu dowlad deegaanka ka soo jeedo, ku qanacsan yahay maamulkii systemka jirana ay tahay wax wanaagsan hawsha ay wadaan. Iyagana waa ugu hambalyaynayaa. Taas waxay sababtay inay ururo kaloo badan dhashaan oo ay ku daydaan. Marka ururkii ugu horreeyay yacni sheeg hawshaas u istaagay buu ahaa, waana ku faanaynaa runtii. Wallaahi reer Sweden, maxaa la yidhaahdaa, waa dareemi kartaa, waxaan qabanaa xaflado fara badan, munaasabadaha halkan ka jira ee heer deegaan ilaa heer qaranba waan qabanaa. Holasha aan kirayna ee xafladahaas lagu sameynayo way soo buuxsamaan, dadkiina way jeclaystaan, wayna yimaadaan. Marka boqolkiiba yacni sheeg percentage aada u wanaagsan ayaan dhihi karaa in reer Sweden ay ku xiran yihiin.
Horta haween ahaan marka koowaad, Faarax, waa lafdhabarta adduunka. Haweenku lama dhihi karo lafdhabarta Etoobiya mise Soomaaliya mise Africa, ma dhihi karo, waa lafdhabarka adduunka. Hooyadu wax badan bay tartaa, wax wiilka dhibaatada wada ayadaa dhashay, ka nabadgelyada wadana ayadaa dhashay. Marka ka haween ahaan ee ururka Sadiyow waxaanu isku daynay, waddanka aan degannahay waa waddan aad ubada ugu badan tahay bay ahayd, waxaanu isku daynay inaan wacyi gelino in dhulkeenni inuu nabadgelyo ballaaran ka dhacday, in waxa la sheegaya inay been tahay, waxa lacagtan la guraya iyo waxaan in dadka lagu dhibaateeyo. In badan bay nagu qaadatay wacyigelin inaan ka samayno. Alxamdulilah, waan ku guulaysanay. Maalinba maalinta ka dambaysa markaanu xaflad qabanno way oon uga sheekayna deegaankii iyo sida ka jirta iyo systemka TV-ga daawada aan dhahnay TV-ga ka arkaan, dadkii way soo badanayaan maalinba maalinta ka dambayso. Heer hadda la gaaray kuwa aan u dhalan dowlad deegaanka maca inay dhahaan, "Please, ma nageyn kartaa? Wadankiinni baa hormaray, waanu aragnay saad maraysaan, ma nagu casuumi kartaan?" Maadaama Soomaalida kala nahay oon dhahanaha sanad walba insha Allah samarkan aan gabdho badan oo maca u dhalanin inay daawasho usoo aadaan ay taagan yihiin. Wax badanna waan ka qabanay, wax badanna waan ka qaban doonaa. Kasadiyow ahaana waxa weeye annagu ma dhihi karno urur baan nahay dibadda ka jira ee waxaan nahay Liyu Booliiskii qurbaha. Halgan badan baan usoo marnay, waana usii mari doonaa insha Allah.
Aad bay umahadsan yihiin Cabdicasiis iyo Ifraax barnaamijka iyo Xiis ba weliba si nogala qayb qaadanayaan. Bal iminka inta dambada aynu Xiis baa wuxuu leeyahay, war anugu hadal badan kari maayo, heesaha xagga heesaha igu soo noqday. Xiis baan waxaan siinaynaa barnaamijka qeybtiisa dambe oo bal waa fanaan caan oo dalka wadamada Scandinaviumka mataqaana aad runtii uga caana, dalka ururka Siidiyana ka mida, deegaankeena Soomaalidana u dhashay, dad badanna maanta ay daawanayaan. Xiisna wuxuu aad ugu faraxsan yahay TV-gii uu u dhashay ee dalkiisii maanta laga wareysto. Xiis, waxaan jeclahay bal ugu horeyn taarikh nololeedkaaga fanka bal wax nooga sheeg, kadibna heestaad jeceshahay inaad markaa aad nagu casuumto ama aad anagii daawadayaasha wadaad noo soo qabataan jeclahay inaan ku siiyo.
Fanka waxaan bilaabay 1994-tii.
Adoo yar.
Waxaan ku bilaabay dalka Kenya, Nairobi baan jooga ku bilaabay.
Waa tahay. Waad joogtay.
Ha.
Waa tahay. Heestay maanta nagu casuumsa aad noo soo qabanaysaa?
Wallaahi maanta waxaan jeclahay first one. Halkan horta waxaan ka salaamayaa oon aad iyo aad u jeclahay, indhahaygana aan ka jeclahay, xaaskayga qaaliga Hodan Xasan Jaamac Gardan oo ku nool dalka Australia, gaar ahaan gobolkiisa Melbourne. Waxaan halkan aad aad ugu salaamayaa walaashayda qaaliga Suleeqo Shukri Carte oon abwaan degan dalka Finland heestu u sameeyay. Abwaanka magaciisa ma xasuusto, heestana aniga ayaa u qaaday. Heestana waxaa la yidhaahdo Qisadii Jacaylka, waxaana qaba walaalkay Cabdirasaaq Cabdimadar.
Sida jacaylka. Muuqaalkeedu inaad samaysay?
Maya, muuqaalkeeda heestaas ma jirto, iyadoo live hees ayaa jirta, laakiin waxaa jirta hees live oo la yidhahdo Nafsi oon u sameeyey wiil degan dalka Kenya.
Adaa u sameeyey?
Anaa u sameeyey hees.
Ereyada adaa iskale?
Ereyada anaa iskale, laxankana iskale, laakiin muusikada waxaa duubay Muusigiista caanka dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya Beele Ayaa duubaya.
Beel la tumay. Waa tahay. Bal codka maad nagu yar maqashin kartaa heestaa intaynaan dadka daawadayaasha aynaan usii dayn?
Heesta aan Beele tumay.
Haa.
Okay. Dawaamalige jacaylkuye nafta ruuxay doontay mu daryeeli waaye, qalbigu dilaayo, niyaduu ka tagayo, midabkaagu doorsha, dabaylaga xagaagiyo anaa dayra dhafyadan deeqoy darada xirkaygu daruura.
Aad baad mahadsan tahay. Heestaas ayaan jecel lahay inaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo ay dunida dacalada ka joogaan ay daawadaan oo ay ku soo dhowaadaan. Waa fanaanka caanka ah, abwaanna ah oo ereyada sameeya, la xamiista ah, Xiis Cabdi Madar. Waa fanaaniinta deegaankan u dhalatay ee ku dhaqan dalka Sweden ama qurbaha. Aad baan ugu mahad celinaynaa barnaamijku nagala qayb qaadanayo heestaas. Daawasho wanaagsan.
Dawamalihe jacaylkuye nafta ruuxay doontay u daryeeli waaye. Dawamalihe jacaylkuye nafta ruuxay doontay u daryeeli waaye. Qalbigu dilaayo, niyaduu ka dagayo, midabkaagu doorsha. Qalbigu dilaayo, niyaduu ka dagayo, midabkaagu doorsha. Dabayla xagaagiyo anoo dayra dhabyadan deeqoy darada cirkaygu darora. Dabayla xagaagiyo anoo dayra dhabyadan deeqoy darada cirkaygu darora. Nafsiguna madaahe ogow dooray noqotaba doorkayo kayma ukugay daraday. Nafsiguna madaahe ogow dooray noqotaba doorkayo kayma ukugay daraday. Dalka iyo dibaddaba dugsitaan u mooday dulkalayga racde. Dalka iyo dibaddaba dugsitaan u mooday dulkalayga racde. Dantaydii u sheegayo dunyadaydii dhammaatay door cidlaana ka jooga. Dantaydii u sheegayo dunyadaydii dhammaatay door cidlaana ka jooga. Dibir daba iyo ciil darxumaan ku noolahay daryeele waan ka waaye Dabayla xagaagiyo anoo dayda dhafiyadan deeqoy daraada cirkaygu daroora. Nafsiguna madaahe ogow dooray noqotaba duurka iyo kayma uu ku gayn daraday. Nafsiguna madaahi ogow dooray noqotaba duurka iyo kayma uu ku gayn daraday. Nafsiguna madaahi ogow dooray noqotaba duurka iyo kayma uu ku gayn daraday.
Xiis, dadkii heestii way daawadeen, dad fara badan baa kolley dee codkaagii macaanaa madaxa la sii luxaya. Aynu ka soo gudubno heestaasi. Aad iyo aad bay cod aad ni maxaad waa hore usoo bixi weyday?
May hadda soo baxay.
Waa tahay, aad bay heestaasi u macaanayd, Xiisow. Heesta labaadeed nagu xiisinaysaa maxay tahay?
Heesta labaad aan rabo inaan idiin qaado waa heesta la yidhaahdo Qisadii Jacaylka.
Qisadii Jacaylka.
Waxaa sameeyey fanaan degan dalka Sweden, waxaana loo qaaday gabar walaasha marna dumaashiday ah, waana xaaska walaalkay Cabdirasaaq Cabdimar oo degan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Borlänge. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan idiin salaamaya haddaad TV-ga aad iga daawanaysaan, inkastoo aan oga TV-guna guriga idin yaalo, ESTV aad DDS aad wada tihiin, ururka sideen aad ka tirsantahay labadiinaba waad ogahay, waa awlaad waxaa way DDS waay.
Waa tahay. Marka heestaas qisadii jacaylka yaynu hadda u gudbaynaa.
Ha.
Waa tahay.
Okay. Qisadii jacaylkay, quruxdii haweenkay, midilay qoraa tahay. Qisadii jacaylkay, quruxdii haweenkay, midilay qoraa tahay. Qoortaadan dheeriyo qalanjay suleeqay ku qor waa habeenkii. Qoortaadan dheeriyo qalanjay suleeqay ku qor waa habeenkii. Annaa quusan maayo anigoon ku qaabilin qiimo badan ogsoono. Annaa quusan maayo anigoon ku qaabilin qiimo badan ogsoono. Waxaan ku qadariyaa qalanjay suleeqay qisa weliba la yaab leh yaab leh qayb ka mida inaad tahay. Waxaan ku qadariyaa qalanjay suleeqay qisa weliba la yaab leh yaab leh qayb ka mida inaad tahay.
Qaynuunka diinkiyo wanaag lagu qaboobiyo soo qadarin kugumaalihi. Qaynuunka diinkiyo wanaag lagu qaboobiyo soo qadarin kugumaalihi. Waxa qiima iga mudan qoyskaad ka dhalatiyo miyaa la qoori karaya? Waxa qiima iga mudan qoyskaad ka dhalatiyo miyaa la qoori karaya? Alle waxaan ka baryayaa adduunyada barwaaqiyo bashbash inaad ku waartay. Alle waxaan ka baryayaa adduunyada barwaaqiyo bashbash inaad ku waartay. Waxaan ku qadariyaa qalanjay suleeqay qisa waliba la yaab leh yaab leh qayb ka mida inaad tahay. Waxaan ku qadariyaa qalanjay suleeqay qisa waliba la yaab leh yaab leh qayb ka mida inaad tahay. Waxaan ku qadariyaa qalanjay suleeqay qisa waliba la yaab leh yaab leh qayb ka mida inaad tahay.
Saaxiib, aad baan kaga mahadcelinaa heestaas aad ku macaan, qisadii jacaylka.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Runtiina ereyada iyo mataqaanaa laxanka iyo muusiga iyo codkuba aad bay mataqaanaa hees dhammaystiran oo qiimo badan bay ahayd, oo ereyo macno badan oo kaaf Soomaaliga loo noqdo ka turjumaya qof qiimihiisa jacayl iyo wadajir.
Aad iyo aad.
Aad bay runtii hees fiican tahay. Gabadhaad u qaad waxaan umayn kolleyda inaynay loobin dumaashida.
Gabadha aan qaado waxaa weeyaan waa marna waa walaashay, waa habartaa dhashay, marna walaalkay qaba.
Ah, marna waa dumaashida. Aad iyo aad.
Fanaan degan dalka Finland ayaa u sameeyey heestan, waxaa la yidhaha Qiso.
Aad bay
Cabdirasaaq ayaa u jeclay xaaskiisa aan qaado.
aad bay hees qiimo badan u tahay.
Caawana waxaa maanta waxaa ma inuu TV-ga caawa
Ay daawanayaan oo ay ku farxayaan.
iyagaa baa taa 5 bilood ka hor meesha ka tageen.
Aad baa mahadsan tahay. Heesta aad kale inoogu xigta maxay tahay?
Heesta labaad aan qaadayo waxaan u sameeyey, heestaa saddexaad aan qaadayo hadal hilmaam kuma jire, waxaa la yidhahdaa Cuud.
Cuud, ma cuudkii la shidanaya?
Haa, waa cuudka la shidanayay.
Waayahay.
Heestan waxaan u sameeyey xaaskayga qaaliga ee degan dalka Australia, gaar ahaan gobolka Melbourne, Hodan Xasan Jaamac Gardan. Iyadii dhammaan iyadii gaar iyadoo iyadaas kala gaar heestan u sameeyey.
Iyadaa heestaa markaa ay gaar u tahay. Aad baa mahadsan tahay.
Dhammaan waan salaamayaa dadka reer Melbourne ee wejigayga garanaya, sida Cabdixakiin Xaashi Faarax, Uba Xaashi Faarax, Fadxi, dhammaantiin ilmaha Xasan Jaamac Gardan meel kasta aad joogtaan dhammaantiin waan salaamayaa.
Annaguna waan salaamayna.
Heestan waxaa la yidhaha Cuud, waxaa uu sameeyey anigoo ah saygeeda, waxaana ku tumay dalka Sweden, waxaana ku tumay 5 bilood ka hor ayaan tumay.
Adaa ereyada iska ayaa tuntay heesta. Ereyadeeda maxaa ka mid ah?
Sida cuud la shidayba caraftaada wacanaaqa ama ubaxa caadiga hodaanay u ekida, nagxun lama jeclaade, waxaad tahay qof caaqila cadilkii kuma ceebka fogeeyo ku caleema saarta. Iyada maaba caleema saarta, naa kale ma soco, meel kale ma soco, iyada la caleemayaa saartay.
Iyada wey. Aad iyo aad.
Hubkaan wata dhan miyaan u dhiibtay ama ay sameeyday.
Waa tahay. Heesta aynu gudubno.
Caraftaadu wacanaaha ama ubaxa caadiga hodanay u ekida. Sida cuuda la shidayba caraftaadu wacanaaha ama ubaxa caadiga hodanay u ekida. Nagxun lama jecelaade waxaad tahay qof caaqila. Nagxun lama jecelaade waxaad tahay qof caaqil. Cadilkii ku umma ceebka fogayo ku caleema sarti, ku caleema sarti. Cadilkii ku umma ceebka fogayo ku caleema sarti, ku caleema sarti. Sida cawsha duurka geedaha caleenta lehey cambaarooda bislaatay hodanay hokida. Sida cawsha duurka geedaha caleenta lehey cambaarooda bislaatay hodanay okida. Nagxun lama jecelaade waxaad tahay qof caaqila. Nagxun lama jecelaade waxaad tahay qof caaqil. Cadilkii ku umma ceebka fogayo ku caleema sarti, ku caleema sarti. Cadilkii ku umma ceebka fogayo ku caleema sarti, ku caleema sarti, ku caleema sarti, ku caleema sarti.
Aad baad mahadsantahay. Ugu dambeyntii barnaamijkeenii guntiga gabagabadii baan soo gaadhnay. Waxaan jeclahay bal inaan Ifraax iyo Cabdicasiisna aan mikrofon ku wareejiyo, Xiisna aan barnaamij kusoo gabagabayno. Annaga uga mahad celina waqtigiisa qaaliga uu fanaanka caanka ee Scandinaviumku uu waqtigiisa nagu siiyey, nagala qayb galay barnaamijkan gaarka. Cabdicasiis aan ku horeyn. Cabdicasiis, ugu dambeyntii maxaad jeceshahay dadka ku daawanaya dacalada dunida jooga inaan barnaamijkan odhahdaada ugu dambeysa tira, hadday tahay dardaaran, hadday tahay waxaad jeceshahay inaad kusoo gabagabayso barnaamijkeena dhankaaga?
Farax, waa mahadsan tahay mar labaad jaaniska aadna siiseen. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo marka ugu horeysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Axmed Cumar iyo gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya, Maxamed Rashiid. Waxaan kaloon rabaa inaan idhaahdo guud ahaan sadiyo caalamka meesha ay ka joogaan, shaqo fiican baad qabateen, hore u socda. Runtii safarkan safar ku horreeyey waxaan ku soconay group sadi ah, waxaana booqasho ku tagnay gobollo badan. Marka waxqabadkeena hadda kahor wuxuu ahaa dibadda oo keliya. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan gudahana soo gaarsiino, walow ay saameyn ku yeelanaysay waxaan dibadda ka qabanayn gudaha, laakiin haddana si muuqata inaan gudaha wax uga qabanno ayaan go'aansanay. Booqashadii kadib waxaan ahayn afar xubnood oo aniga runtii waxaan aada u jeclaa inuu dhinacayga fadhiyo Injineer Shaxda, Axmed Shaxda, oo runtii gruupkan naga maqan maanta, howlo private ah awgeed u maqnaaday.
La-aantiina wax badan maysan qabsoomeen runtii. Waan uga mahad celinayaa. Marka soo noqodkeennii, markaan analyse sameynay safarkii hore, waxaan go'aansanay inaan waxun qabanno. Markaan imaanay, si shakhsi ah waxaan isku xilqaanay agoonta, waxaan u geynay xoolo nool oo aan ugu deeqnay. Kadibna waxaan go'aansanay inaan wixii kale aan qaban karno aan agoontaa u qabanno. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto jaaniskan: imaada waddankiina, naftiinna iyo xoolihiinaba damaanad buuxda dowladda ayaa qaadayso. Maalgashada kuna soo dhawaada waddankiina. Ugu dambeyntii waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo waalidiintay, hooyada iyo aabbahay, hooyo Wacan iyo aabbahay Sheekh Abukar oo jooga degmada Feerfeer, iyo dhammaan walaalahay. Waxaa kaloo rabaa inaan si gaara u salaamo carruurteedii, Sumaya iyo Maxamed. Aabo, waa idin jeclahay, waana idin salaamayaa. Waa mahadsantiin.
Ugu dambeyn, guntii iyo gunaanadkii barnaamijka, waxaan salaamayaa marka ugu horeysa horta xusud mudan dhammaan dhallinyarada ESTV ku howlan ee horumarka iyo wanaagga iyo nabadgelyada ka jirta dowlad deegaankeena. Dad badan oo hurda oo qurbaha ha u badnaatee jooga ku baraarujiyey waddankeena horumaray, tegay, nabadgelyo buuxda taallo, wax walba ay horey u siyaadeen, Jigjiga aysa jigjigadeeda ahayn, gobolladu aysa gobolladooda ahayn, degmooyinku aysa degmooyinkooda ahayn, qabaleeyadu aysa qabaleeyadooda ahayn, tuulo ka tuulo soo daaya. Horta dhammaan waan salaamayaa STV iyo dhallinyarada codka furan ee sida badan uga qayb qaadanaya, aad baan u salaamayaa. Gaar ahaan adiga Faaraxo barnaamijka maanta noo hogaaminaya iyo kaamiraystaheena fiican Maxamed waan salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, halkan waxaan leeyahay qurbajoog qaran joogu way aragtaa oo indhahooda caad ma saarna, laakiin qurbajoog waxaan dhahayaa dalkiina in badan in badan oo si fiican maal u haysata oo qurbaha 40 sano iyo ka hor tagtay, waagu qurbuhu qurbo ahaa tagay baa jooga oo iska hurdo, xoolihii saa u haysto oo meelay geeshadaan lahayn, khaasatan dadka u dhashay dowlad deegaanka DDS. Waxaan leeyahay dalkiina nabadgelyo buuxdaa taalla, waxaa in la siinayaa meeshaad ku shaqaysan lahaydeen dhul ganacsi, waa in la soo dhaweynayaa ilaa iyo kan laamiga xaaqaya ilaa iyo madaxweynaheeni gacmo furan bayna leeyahay, shacabkii baa ka daran. Soo dhawaada, kaale dalkiina waxgashada, imaada, arka, bal la yiri iska daaya, indhihiina kusoo arka oo kusoo dhawaadaan leeyahay. Qurba joogay barafka iyo dhibaatada iyo silaca gaalada kasoo taga, dalkiina kaalaya wuxuu qabtaa. Agoomaan soo aragnay maalin dhaweyd oon deeq u geynay, iskaba yaraata annaga xagga yaga ah. Insha Allah in badanna aan rabno inaan u qabano annagoo shakhsiyaada oo 500 iyo hal meeloo ku xariisan 520 agooma ah oo yar yara. Aad baan ilmaha indhahayga kusoo istaagtay markaan agoonta arkay quruxda iyo jirkooda dhalaalka ka muuqda, hooyadood iyo aabbahood gacanta inay ku haystaan baa moodaa. Xukuumaddeena qaaliga ah ee aadka u qiimaha badan ee dhiirigelintaa samaysay ee agoontaa yaryarka ee aabbahood nabadiidka iyo dadkan caqliga lahayn ka laayay gacanta weyn ka fidiyey, waxaan leeyahay u fidiyey, waxaan leeyahay xukuumaddeena ha jirto, ha waarto, weligeed iyo allaheedba midii dhacda Ilaahay kama dhigo, isha bini'aadankana Allaha naga duwo iyo xaasidkaba. Halkan waxaan ka salaamayaa xukuumaddeena dhammaan, Cabdi Maxamuud Cumar ugu horeeyo, dhammaan golaha kaabineedka, xisbigeenna dhammaan meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa gobolkayga Doollo, gudoomiyaha gobolka Doollo Maxamuud Cali. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha degmada Doollo Axmed. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha Booq, degmadayda Booq khaasatun Axmed Nuur, dhammaan golihiisa kaabineedka, dhammaan gudoomiyaha Galaadiyeed, dhammaan Doollo oo dhan, dad iyo maxaa la yidhahdaa dhalinyaro iyo xukuumad ahaanba waan salaamaya iyo shacabka. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday macaana Siile Xasan Maax iyo aabbahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo walaalahay dhammaan iyo habaryarahay Asiil Hibe Xasan Maax, Baarlin Xasan Maax, abtigay Bashiir Cabdi, caruurtooda, dhammaan ehelkayga oo dhan waan salaamayaa. Habaryartay Maryan Qodmadow iyo dhammaan asxaabtayda iyo ehelkayga oo dhan baan halkan ka salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa wax allaale wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya.
Dhammaan waxaan salaamayaa oon aad u iloobay ururkayga Sadiyow, caalamka meel kasta ay ka joogaan daafaha. Waxaan leeyahay nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta aad haysaan iyo halganka ballaaran ood maraq, muruq iyo maal iyo maskaxba ku bixisaan sii wada. Dhallinyaradu sii halgama, weligiinba hadaahinina. Dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba waxaad ka haysaanna waa in la ogyahay. Xukuumaddu wayna og tahay, shacabku wuuna ogyahay, dhammaan dadweynuhu wayna ogyihiin. Waana sii wada doonaa insha Allah dadaalka iyaga, kuwa gaban doonana ma nihin insha Allah. Asalaamu calaykum.
Shacab ku nool magaalada Jigjiga, habeenkaas waxaan idiin haynaa showgaas, waa inaad kasoo qayb gashaan, waa inaad kasoo qayb gashaan. Halkan waxaan ka salaamay eedaday Qamar oo aan ah eedahan aad iyo aad u jeclahay, Allah daaya, Allah xafido. Halkan waxaan kaloo aan ka salaamayaa aabahay Cabdimadar oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya, xaaskayga Hodan Xasan Jaamac, walaaladay dhammaan karto meel kasta ay joogaan, walaalkaan iloobi karin Cabdirasaaq UN. Dhammaantiin waa salaamintii meel kasta aad joogtaan. Ururka Sadiyo adduunka iyo meel walba aad ka joogto waan ka salaamaya, iyo adigoo Faarax Cabdibada iyo walaalkii qaaliga kaamiriisa Maxamed, dhammaantiin waa salaamantihiin. Ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, salaamu calaykum.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni gaarka ah ee inoogu martida ahaayeen Xiis Cabdimadar, fanaanka caanka ah ee Skandinafiamka kana tirsan ururka Seediyo, Cabdicasiis Sheekh Abubakar oo isaguna ka tirsan ururka Seediyo, iyo Ifraax Axmed Cabdulaahi Ifraax Trafico. Dhammaan aad baan uga mahadcelin waqtiga oo qaaligeena siiyeen. Anigoo Faarax Cabdi ayaa barnaamijka idin soo deedinala socodsiinayay. Dhanka kamarada waxaa naga caawiyay saaxiibka Maxamed Xasan. Bahda iyo Stefo oo isku duuban waxay idin intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.